Sharci darrada Itoobiya warkiisa shalay xalay hore waraaqada soo saartay, waxay tiri anagu shaqo kuma war anagu ma Itoobiya iska celinaa mise mucaarid baa iska celinaa? Mucaarada haddaad Itoobiya la jirtaan asugu hay qarinaysaana nimayo aan suursano. Haddaydan Itoobiya aynaan ku jirna inaad mucaaradado systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysana xataa sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Gaariga caawa halka ka baxaa Xamar ka baxaay Hargeysa nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaatee. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jaargareeyo amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 isagoo 70 jir ah diirihiinu maalin shir amnigu ka istaago. Guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa mar labaad. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa golihii wasiirada oo hadda la magacaabo, saaxiibaha halka wada fadhino. Hambaliyo, ku soo dhawaada kalaamka cusub ee golaha wasiiradan aad ka mid noqotaan. Rajaynaya inaad isbeddel muuqda aad ka dhalin doontaan. Intaa marka laga imaado, sidoo kale waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga ee ku sugan Jubbaland ee ka adkaaday weerarkii culuslaa ee Shabaab soo qaaday, taas oo ay tahay ciidamada kalena tusaale noole u yihiin reer Jubbaland, ciidanka special guard. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin rajaynayaa guulo hor leh oo Soomaali intii Shabaab haysato oo dhan aad ka xoreysaan. Waxaan rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad ee muhiimka ah, xasaanadda. In dhow qaabka horta waxaa naga qaldan dimuqraadiyadda. Soomaalidu fahamka badan kama haysano dimuqraadiyadda. Marka laga sheekayna waxaa laysku sheegaa waxa qaldan in la saxo. Xasaanad lagugu xusay dastuurka, Sadiiq Xasan Cabdinuur iyo xildhibaan Xayle, aada ii dhegeysta because fan markayga waa idin dhegeysanaya. Xasaanadda dastuurka lagugu xusay ee lagugu sharfay ee lagugu qeexay ee ilaa maxkamadii ay heer stage kala gaadho aan laguu soo dhawaan karin, waxa weeyaan inaad macno waa lay taabtay aad ka dhex raadiso, waxay nusqaan ku tahay shakhsiyaddaada xildhibaannimo iyo dadka aad matalayso. Xasaanad dalkaaga ayaad macno ku leedahay, bannaanka outside-kaagana meel kastoo adduunkaa tagto basaboor diplomatic baad sidataa. Basaboor diplomatic waxa uu leeyahay oo magaciisa ah in lagu ilaaliyo xayndaabka xataa aad joogto, lagaa warqabo deegaankaagii halkaad tegayso. Inaad halka tiraahdo waa lay handaday iyo waa lay naxeeyey iyo ilmaadeerayaalo, waxay intaa isu sheegan intaa bannaanka timaado raggii handaday noo keena, annagaabaa u baahan ba inaan waxa ku jimicsanaba ku jimicsan lahayn. Taasaa ka leeyahay. Ta waxaa kalee timiday colaadaha reerka qabaa'ilada is haystaan. Horta Soomaalida waxay tirahdaa dugsi male qabyaalad waxay dumiso mooyaane, qabyaalad cid ku caanamaasho lama arka. Laba walaalo ah oo inta hub laysku siiyaay ay isu nacaan oo anigu reer hebelaya anoo reer hebelaaba, reero hortaayada jiray bay macno ugu samayn lahay. War dalkan badbaado badan ugu baahan yahay. Inaad laba walaalo ah colaadaad ka dhex abuurto qalad iyo nusqaan bay kugu tahay. Sidoo kale saaxiibada aan kala aragtida duwannahay, anigu dimuqraadiyad baan u aqaanaayo mucaaradka, anu shakhsiyaadka mucaaradka ahaa waan ahaa ee kursiga weliba mucaaradnimada ku qaatay. Nuuxow, golaha wasiirada cusub jaamka ka daaya, soo fadhiiso positionkaaga. Waxaasaa imijay soo rogta ka war inaad mara habaabista. Anigu dadkii kusoo qaatay baana mucaaradnimada kursiga. Qaab laysku mucaaridaa jirta, qaab dowladnimada loo dhaliilaa jirta, qaab dowladnimada loo ifiyaa jirta. Wax ka qalad horta mucaaradka ha qalad fahmina. In stage laisku soo istaago, lasu aflagaadeeyo, hebel hebel la idhaahda maaha. Adduunka bal intaad marto mucaaradkiisa muxaafidkiisa u fiiriso, war mucaaradku wuxuu sheegaa waxa ay dowladdu qaladay ama ay ka tagtay ayay ifisaa. Ee mucaaradku ma sheego dad iyo dowlad iyo dad inay dumiso. Arrinta waxaan dul istaagayaa halkaasaa taa qabyaaladda kaga imanaya. Waxaan isdul istaagayaa hubka sida sharci darrada u hadlay. Hubka sida sharci darrada u hadlay, warba xukuumaddii baa ina soo hor carartay oo tiri
Waqtiga waa kugu socdaa, xildhibaan, ajendaha toos u cabaar adig naftarkaada.
hubkii waa ka hadlaya guddoomiye maa lagu kaa soo diray arrinta hubka.
Arrinta hubka dowladdu ma waxayna tiri waxaan waa saxnamay odhan, warqad bay ka soo saareen. Waa sax, sifo sharci ayay ku sharci darray ku timid. Oo horta hubka reer America ama Maraykanka dad ka imidina waa fadhiyaan. Adduunka waxay haystaan hubka dabargooyinta reer dad dhul dabargooyay haystaan, macnii nooc kastoo hub ah. Haddana ma siiyo inay nabad ku seexdaan, nabadna ay ku joogaan. Inaad hub wax yar aad ku tilmaamtaa wax macnihii macnaha ay leedahay waa wax weeyaan muwaaqaco kale. Ninka miskiinka ee askariga ee $200 iyo ninka mukayfka ku jiray gaariga buuftaa wata intuu halkan soo istaagay dhahaya hub baa si sharci daraa usoo galay oo waa lagu kala qaybsay, waa lagu kala tegay. Ma ka fikirtaa askarigaasi hubka meesha sharci darada lagu soo galay intuu qalbigiisa saameyn intaa leeguu ku leeyahay? Askariga jooga checkpointiga $200 qaatay iyo adiga 5000 oo doolar qaadata, intaad stage soo istaagta $200 maalin ma u hadashay? Miskiinka ilaalinayo xuduudaha Shabaab la dagaalamayo maalin ma u hadasheen? Umaydaan hadlin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalbada hubka. Oo horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaariga caawa Muqdisho ka baxaayo Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaariga caawa halka ka baxaa Xamar ka baxaay Hargeysa nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaatee. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jaargareeyo amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amnigu ka istaago. Wadataa waxay tahay shakhsiyaadkana Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradado systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysana Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabka u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Nin kale wuxuu yihi political Xasan Sheekh siyaasaddiisa xumaatay. Hadday xumaatay horta, hadday xumaatay caawa labadan weyn aan fadhinayno, intaad halka ka baxdo deegaankaaga nabad kumaad aadeen. Maadiga intaad ciidankaaga iyo intaad ku qaadatay aad deegaankaaga ku tagta. Waxa weeyaan saaxiibayaal, meeshan waa baarlamaan. Waxaad u tudhaa ood u naxariisataa wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay eed xildhibaankiisa tahay ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xuma inay ka dhacayso Xamar. Ceeb bay kugu tahay. Waxaan halka 100% Genaraal Bashiir aan halka raba inaan idhaahdo Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa intuu halkan istaagay wax noogu ifiyo. War dalka iyo dadka u tura, oo haddaad wax sheeganaysaan kanoo kaalaya. Saaxiibada xukuumaddana hal baan leeyahay, wasiirada waa hadle xildhibaanadani, saaxiibada xukuumaddana mid baan leeyahay golaha wasiirada ku jiraan. Idinka waxaa la idinka rabaa intaa halka soo istaagtaan si cilmiyeysana aqooni ku jirto fahamkeeda iyo waxa laga hadlay aad fahmaysaan inaad isu difaacdaan. Hadal iyo dhammaantiin waan idinka tegay, laakiin hal kelmad baan idinkaga tegayaa. War dowladnimadu waa wax qurux badan, colaaduna waa wax foolxun. Hadalka aad leedahay labo mikrofoonku labuu saameeyaa. Ninka masaajidka ka eedaama ee imaamka ahi wuu saameeyaa oo salaadu dadka xusuusiyaa. Ninka siyaasiga halkan soo istaaga hadalkiisa odhanayaan wuxuu saameeyaa qof kastoo Soomaaliya. Adduunkaa lagaa daawanaya.